الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta saaran xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Caafimaad haddaa qabtid, alxamdulilah dheh. Caafimaadkaagana qof bili aadan ha ku dhibaataynin, lianno kamaa tudiin tudaan waa adduunkan. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala kheyr haddaa samaysid kheyruu ku siinaa, shar haddaa samaysid sharuu ku siinaa. Ma fahmaysaa? Waxaa samaysatid waa adduunkan wax bilaash ah, ما يروح شيء bilaash. فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. هذه هي الدنيا، سبحان الله. فالله سبحانه وتعالى inta xanuunsan xanuunkooda ha ka caafiyo, intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, inta oo maanta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, inta ubadkooda ka maqan laabta Allah ugu soo celiyo, inta aan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta aan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala sharcigooda ha u sahlo, inta Allah mustacaan oo cabanayso Allah subxaana watacaala waxay ka cabanayaan Allah subxaana watacaala oo dhibaato eh ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Dalkeena Allah subxaana watacaala hanoo hagaajiyo, dadkeena qulubtooda Allah subxaana watacaala ha isku keeno, kuweenay xunna Allah subxaana watacaala asiga hanuunka gacantiisa uu ku jiraay Allah subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, anagoo dhanna hana soo hanuuniyo, xaqa hana tuso. Aamiin yaa rab alcaalamiin. طبعا الله mustacaan, ani qisooyinka aan kasoo sheekeeyey maalan oo dad badanaa waxay isoo dhaheen, "Maasha Allah, wadaa noo furtay Jawaahirey, wadaa noo furtay." Dabcan qofka bini aadanka ganacsiga markuu bilaabayo, I know waa dhib badan tahay meel markaadan aqoonin markaa wax ka bilaabaysid. Sida anigoo kale Shalamboodaa kasoo guurnay, waxaa soo degnay Waaberiyaa soo degnay. Way igu adkeed markaa suuqa beerta anigoo yar aan gelayay, way igu adkeed, waa aaday igu adkeed leanoo ma aqoonin, laakiin waana yaraa, mutacawadaana ku noqday, waan la qabsaday. Bakaaroo kale kadaalika sidoo kale markaan galayay dadka ma aqoonin, gabdhahaas wadooyinka fadhiyaan waan iska bartay. Subxaan Allah, anigoo dhoocil yar ahoo meel aan aqoonin Ilaahay subxaana watacaala igu xafiday, gabdhahaas igu soo dhaweeyeen. Marka aa ganacsi aad galaysid waa dareemi karaa marka meesha aadan dadka aqoonin, meesha aadan, Allah mustacaan, oo dad kugu soo dhaweeyey weliba aadan horey u aqoonin la aadid, dadaa ku ximaayo, dadaa ku ficilayo, dadaa waxaago kale awadid ay wadaan mise waxaaga ka fiican. Waa dareemi karaa intaasoo dhan, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg, abaabalah dhabar adeeg. Weligaa jiirkaan bii ma saarsato dusha? Ani waa saarsaday, alxamdulilah. Ashuub ma saarsato? Ani waa saarsaday, alxamdulilah. Marka ma fahamteen? Allah mustacaan, waxaa la rabaa inaa dhabar adeeg, dhabar adeeg inaad samaysid aa la rabaa, ad adeeg inaad samaysid. Adduunkan ha isdhihin qof walbo oo waxaan uu yaqaano sidoo ku helay. Ma jirto qof calool hooyadiisa wax kala soo baxay, ma jirto. Adduunkaana ku baranaa wax walbo. Ilaahay subxaana watacaala insaanka adduunkaana ku bara. Caloosha hooyada marka laga soo baxay xataa dhar lama wato, xudunta wax kaa gooya u baahan tahay. Maxaad lahay? Iska dhaaf inaa wax taqaanid. Adduunkan wax walba sida adi naftaada aa ka dhigtid waa adiga naftaada sida ula jaan qaadid. Shaqa waxaas ma gadi kara, ma samayn kara shaqo haddaa dhahdid, adi naftaada down ay noqonaysaa. Wax walba ku adkaysi, waa samayn karaa dheh. Sacuudi Carabi markaa aaday waan gabdhaha aan la joogay, gabar Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistay, gabar abtigay dhalay oo Sacuudiga ii geysay, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, cimaaro kusoo duuntay. Waxay dhahday maalina, waxay dhahday, "Ani ma aqaano Jawaahir miyaa waxba ii dhiibtay, waxaas kariskiisa mataqaanaa?" Bismillaahi, wax iga roon ma jirtaan dhahay. Ilaan waxa aadan haleynin ma baranaysid samayskiisa. Wax igu gaara ma jirtaan dhahay, clever ku ahay, tafa ku ahay, saas miya? Haa, noo sameey. Markaasaa wixii waxaa ugu dhigaa ku dhahay qaraar. Ilaahay ogyahay maxaa ii qayaantay maxaa. Marka jaa meesha waxaa ka bartay sida oo Allah mustacaan in sida aa u sameeyey si kale ka duwan loo sameyn lahaa, sidaas uusan qaraar ku noqon lahayn waxaan aan sameeyey. Falxamdulilah, mara taani markaa sameynaya jaa najaaxa noqday wixii sida maasha Allah u sameeyey. Markaasa subxaan Allah, maalintii maxaa sidaas ugu sameyn weysay? Ee maba aqoonine maalintaas. Haa, waan daajo, waa iska dhaa, maba aqoonine, sidee kuugu sameyna?
Ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, wax walba waxaa la rabaa caqli iyo garaad inaa ula imaadid. Haddana alxamdulilah, qurbaha wax badanaa lagu fahmayo oo Ilaahay subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhigay. Maamo aan la joogi jiray Sacuudi Carabiya wax badan ay iga fahamsiisay nolosha. Waxay dhihi jirtay, Jawaahir, waxay soo aragto way imaanaysaa, waxay leedahay, Jawaahir, cunto oo fulaan fulaan la dhahaa soo arkay, Google geli, maqaadiirtiisa meel ku qor, waa lasoo gadaa, noo kari. Keefa u karinayo anoo Carabi Soomaali. Alxamdulilah, anaga Soomaali haddaan nahay, luqadda Carabiga waa aqrin naqaana, lianno Soomaalida, dadka Soomaalida yaraantooda Qur-aanka la baraa oo kiciska farta Carabiga iyo Qur-aankii waa isku meesha, yacni waa isla Carabi. Allahu mustacaan. Marka kiciska Carabiga meesha Ilaahay subxaana watacaala noogu fududeeyey, noogu sahlay. Sidaas darteeda Google gelina wixii maqaadiirtiisa ama wixii laga samaynayo, waxaasaa u baahanahay, waxaasaa u baahanahay, waxaasaa u baahanahay, waa maxaa yidhahdaa waa qora, waa qora, waa qora, intaasaa u baahanahan leeyahay. Haddaa wixii markaas aan fahmi waayin, ayadaa u sheega, waxaan leeyahay, maadaama ahaa waxaas ma aqaan wixii laga wado, waa kaasa, ayadaa ii sheegaysa, ayadaa qoraysa. Markaasa waxay u dhiibaysaa ninka oo guriga markaas ka shaqeeyo oo adeegii waxyaabahaas keeno, asoo gadaa wixii Googlaa ka fiirsanaa, wixii lagu daraayo ama YouTube-ka, maxay dhahdaa asi, wixii dhan sidiisa ah u sameynaa. Maasha Allah, waa keentay i leedahay. Inteeda kale, dadkan Soomaalida ahayn, hal mar haddaa wax halaysid, ma ku dhahayaan waxaas maxaa u haleysay, qof xunaad tahay, intaa ka dhac, ma ku dhahayaan. Way ku dhiirigelinayaan, way ku shujaacinayaan, waxay ku leeyihiin asigoo qaraar ah, wuxuu ku leeyahay qofkaan Soomaaliga ahayn, maasha Allah, wuu mac yahay, laakiin wax yar inaad saas samaysid ay fiicnaan lahayd. Dhinacna niyadaa lagaaga dhisaa, dhinacna waxaa lagaaga sheegaa waxaan wixii aa ku dari lahayd ku wanaagsanaan lahaa lagaaga sheegaa, niyadaa lagu dhisaa. Ma fahmaysid? Inkastoo annaga 30 sano, 30 sano burbur aan ku jirnay, taas noo keenayso xataa, Allah mustacaan, oo wax walbana siday tahay nidaamkeeda aanan u fahamsaneen. Ma fahmaysid? Marka Allah mustacaan, wax badanaa ka fahmaysaa. Maanta haddaa wax halaysid mise ganacsi uu ka halaabo, ha dhihin wixii maanta wuu ka halaabay, haniya jebin. Beri halaabid, reer dadkayga reer Jabuuti aan jeclahay waxay u yaqaaniin wax dhumay, wax dhumay. Halaabid ma ahan. Anaga oo reer Koonfur haddaan nahay, wax dhumay uma naqaano, waxaa u naqaana halaabay, wax qurmay, wax oo sidii aa u rabtay kuu noqonin aa u naqaana halaabay. Marka barsho wanaagsan. Marka ganacsigii mar wuu halaabaa, yani ma kuu toosaay sidaa rabtid ma kuu noqonaay, marna sidaa rabtid kuu noqonaa. Marka mar walba ixtiyaad. Ixtiyaadi maxaa waaye? Ina oo wax walba aa ku talagal aa u samaysid waay. Waxaana marna inuu down noqon doono, hoos aadi doono, marna inuu kor usoo kici doono. Ma fahmaysid? Marka wax walba waxaa loo baahan yahay marka caqli iyo garaad inaa la imaadid. Caqligaaga heblaaye 90 odaya kala tirsataan, heblaaya maxaa idhahdaa asi qabiilkeena heblaaya wax kasoo sheegta. Caqligaaga haddii uu ku shaqeeyo, weligeena sida haddana waa sababta hadda meeshaana dhigtay, weligeena wax ma qabsan doono. Ma fahmaysid? Weligaagana wax ma qabsan doono. Haddaa qabiilkaaga ka fikiraysid waxay qabteen, maxaa kaa galaad waxay qabteen, ayaga u taala waxay qabsadeen. Adi naftaada maxaa u qabsatay? Adi naftaada maxaa samaysatay? Adi naftaada maxaa idhahdaa asi maxaa oo meel u dhigatay? Ma ahan meel dhigatay markaan dhahay lacag inaad meel dhigatid oo maanta oo shilimaad heblaay lacag badanaa meel u taal lagu dhahay. No, caqliga meel kuu yaala laftigiisa, fikradaha meel kuu yaalin, malyuumaad way ka wanaagsan yihiin, malyuumaad way ka qurux badan yihiin. Marka waxaa dhacday islaan oo aad aa u jeclaa aa usoo shaqeeyey, nafta ii keento, way ii dhibtay. Waa dareemi kartiin qofaan marka wadanka aan Sacuudi Carabiya oo kale markaa tagay, luuqad ma aqoonin, shaqa gurina ma aqoonin. Ani suuqa kusoo baxay yaraanteeda, suuq gelina waxaa baranaya, gelina suuq, howl guri ma aqoonin. Marka Allah mustacaan, Sacuudi Carabiya markaa imaad, waxaa layska rabaa shaqaa, layska rabaa qadaamnimaa layska rabaa. Guri walba aan tag waa layga soo burinaa, waxaa laleeyahay adii shaqa ma taqaanid. Sacuudiyaanka ma jeclo inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo qofka ay tababaraan ma jeclo. Marka qofkana dabcan anina waa isdhigana, ilaan shaqo guri ma aqaaniye. Qof oo waxaan sameeyay inta soo xaaq, inta soo tirtir idhahayn ma lahan. Maamo oo maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiye, oo qeyle badan, qeyle badanaa u tagay, laakiin oo he Ilaahay xaalkeeda ogyaho, oo 10 shaqaale Indonesian ka tagtay. Qofkii Sacuudi joogan wuu yaqaanaa, guri Indonesian ka tagtay lagama shaqayn karo, qof Soomaali kama shaqayn karo. Soomaaliga waa daciif. Meesha Ethiopian iyo Indonesian ay ka shaqeeyaan, annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaalida ugu ad adag ma ka shaqayn karto, way adag tahay, lianno Ethiopiaanka iyo Indonesiaanka waxaa is leedahay dhabarba kuma yaal, ma daalaanbo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maamo oo 10 Indonesian ka tagtaa gacanta igu dhigatay, anoo luuqad aqoono, isleeyahay marle meel ku deg.
Mar le horta wadan burbursanaa kasoo tagtay oo ileen waxaa kasoo tagay dagaalka Itoobiyaanka iyo wixii euphoria iyo wixii kasoo tagay. Mar le hun waalidkaaga qof wax u dirta noqo. Maadaama adi shaqaynaysa, adi wadankii kasoo tagtay oo maanta meel qurbo imaaday, qof lagu nasto noqo aas leeyahay un qof ha ku qabsado. Markaasaa dhabar adeeg sameeyey, dulqaad sameeyey, qaylidii wax walba aa u dulqaadanay. Markii kale waa xamili waaye, bini aadan ahay, Ramadaanaa soo gelay, waa isaga soo tagay. Markaa isaga soo tagay, gabar waxaa u tagay oo reer baadiye ah. Reer baadiye markaa idin dhahay, dad dabcan dal walba baadiye uu leeyahay, weyna ku faanaan. Sacuudi baadiyaheeda gabar kasoo laga soo guursaday oo magaalada loo soo guursaday, Jidda loo soo guursaday, Allah mustacaan. Gabadhiyaa la joogay. Gabadhii markaa la joogay, maamadii way soo wacday, way soo wacday, way soo wacday, way soo wacday, waan ka qaban waaye, telefoonkiyaa ka qaban waaye, leanno khalaas shaqadeeda ma rabi, gabar kalaa helay. Markaan maasha Allah way soo tababartay maamada, kheyr Allah siiyo, laakiin ma xamili kartid, ma dulqaadan kartid maalin walba qaylo joogto eh. Guri Indonesian ka tageen waa adag tahay qof Soomaali inuu ka shaqeeyo. Intaas waxa uu dhabar adeegayay shaqo baro, intaas waxa uu dhabar adeegayay luuqad baro, intaas waxa uu dhabar adeegayay shaqo la'aan ha joogin. Falxamdulilah waa ku najaxay dulqaadkayga, Ilaahay subxaana watacaala uu igu najax siiyey. Hal sana ugu soo dulqaatay. Fa gabadhii marka maamadii way soo wacaysaa, kama qabanayn. Marka kale risaale iisoo dirtay, message iisoo dirtay, message caay ahay iisoo dirtay. Waa subxaan Allah, ilaa ay hadda waan ku dhaqmaa kelimadaas. Waxaana aaminsanahay, wallaahi wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas jisadeeda jannada ha ka dhigo, in wax badan adinkana aga faa'iidi doontaan sida anigaba aa ugu faa'iiday. Fa message caaya iisoo qortay, risaalo caay ahay iisoo qortay, Allah mustacaan, kelmado aad aan u wanaagsanayna iisoo qortay. Maadaama aan markaan luuqadii aqriskiina aan aqaaniba oo qur-aan qof soo barta a ahay maalan, inkastoo qur-aanka aan soo dhammaynin, laakiin qur-aanka waa la celcelinaa. Soomaali Soomaan adoo meel dheer maraya lagu celinaa, waxaa kuu fududaynaysa in aqrinta aad baratid. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka in gabadhii risaaladii markay iisoo dirtay, wejigaa kaduudan oo wejiga waa dareemi kartiin, weji oo kabaan laga dhigay, wejigii kaban ka dhigay. Risaaladii ciil igu dishano, waa ilaa waa lagu soo caayay soomahan, wixiina waa fahmaysaa. Marka ciila ay qabto, wejigaa kaduuday. Maxaa ku daaray, dhahda Jawaahir. Waa isla fadhinay, asaa u xasuusto. Ramadaanay ahayd, Ramadaan maanta kuu ahaa mise beri waaye iyo beri dambe iyo maanta waaya lagu murmay. Maanta ma noqonin, beri waaya la lahay. Markaasaa waxaan dhahay, waa tusaan dhahay risaaladii, bal fiiriyaan dhahay, maamada weyn waxay iisoo dirta fiiri. Waa markay aqrisay, risaala u qoraa keenaan dhahay, ana aqaane. Isdeji dhahday, istacid billaah, cuudu bilaysa, isdeji, waxaa ku tusinaa, waxaan ku baraaya dhahday kelmad hatuwati raasaha ay dhahday, madaxeeda hoosay geynaysaa. Kelmadaas ma qoranaysaa mise waa kuu qoraa? Sideeyaan dhahay. Waxay dhahday, qofta sidaan kuu soo caysay waxaan ku tusinaya dhahay, ayadoo ammaan kula dul dhacday aan ku tusinaya dhahday. Fa markaasaa waxaan dhahay, bal waayahay, ii qoraa dhahay, amanaa qoranayo kii ana kuu qoraaya dhahday. Maxay igu qortay? Wallaahi cajiib, cajaa'ibay ila noqotay. Ilaa hadda waa isticmaalaa, ilaa hadda waa adeegsadaa, ilaa ay hadda waa alxamdulilah wanajaaxa ku noqday, wax badanaa aa ka faa'iiday, subxaan Allah. In qoftii caaytintii beejka caaytan iisoo qortay, waxaa loo qoray: "Assalaamu calaykum ya maama, waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtid. Waan ku ogahay maamo aada u wanaagsanaa tahay, abaalka ay gashayna ma gudi karo, jazaaka Allah khayr." Maxaa dhahdaa, aadan ugu mahadsan tahay sida quruxda badan qoraalka ay ugu soo qortay, waqtiga u soo gelisay. Kulli caam wa inta bikheer. Maxaa dhahdaa asi, yani subxaan Allah, waa loo diray risaaladii, dhac aa loo siiyey risaaladii. Markay u dhacday, Allahu akbar, 2 daqiiqa ma joogin, 100 risaala soo dhacday. Waa ogahay gawar wanaagsan inay tahay, waa ogahay inaad saan tahay, ma aqaan hadalkaas oo iiga soo baxay, iga raali noqo, saamax, gabar wanaagsanaa tahay, runtii ma aqaan waxaa kugu tilmaamo runtii. Yani qoftii waxaa dareemay in oo qajal xishood ay dareentay maamadii. Maku dhihin ay dhahday, weligaa qof ku caayay dhahday, weligaaga qof aflagaado kuu soo qoray, qof wax xun kuu soo qoray, qof si xun kuula dhaqmay, inta meel istaagtiday dhahday ha aflagaadaynin. Kelmad dilaysa dhaha ay dhahday, kow ka siinaysa inuu dhinto, inay dhimato ugroonaanaysay dhahday, inay dhimato, inay god gasho waqti xaadirkaas hadday awoodi karto, awood ay u leedahay, goday geli lahayd. Kelmadaas waxay dhahday, weligaa qof ku caayay meel intaa soo istaagta ha caayin.
Qof caatin kuu soo qoray ha aflagaadaynin. Qof wax xun kuugu tilmaamay haddaadan ahayn ha ugu jawaabin, wax xun ha ugu jawaabin. Markaasaa waxay dhahday jazaaka Allah khayr u qoraan ay dhahday. Haye abaayo ama haye aboowo, jazaaka Allah khayr u qor. Qofkaas waxay dhahday wuxuu nolosha waxa ugu wanaagsanaanaysa markaas meeshaas uu taagan yahay inuu god gala ugu roonaanayso. Runtii ilaa ay hadda waa adeegsadaa, ilaa ay hadda waa adeegsadaa. Dad badan oo iga sugaayo wax badan soo qoray, soo qoray, soo qoray, iga sugaayo kelimada aad u xuna, waxaan u qoraa jazaaka Allah khayr, haye macaanto, haye, haye, haye walaal qaali iyo haye macaanto, jazaaka Allah khayr. Kalimad cajiib ah waa dembiga way kaa yaraynaysaa. Kow, dembi way kaa yaraynaysaa. Taaniyan, qofkana xishooday gelinaysaa. Anagoo wanaag samaysan karno, maxaa noo geeyo isu wada xun? Caafimaadka, caafimaad inaan ku noolaan nafteena ay dan u tahay. Qofka insaanka inuu caafi wax walba, maxaa intaanoo dhan annaga marka meel yarna xanuunto, maalan xalay oo kale dhinacaan anima lahayn gosa soo buuxsanayo, maxaa u aaday? Maxaa yani intaas maxaa lacag ugu bixiya inaan gooska soo buuxsado? Leanno inuu gooskayga iyo caafimaad qaba inaan dhinacayga wax ku cuno. Qofka bini'aadanka markuu wax yar xanuun dareemo, muxuu caafimaadkiisa ugu taxadiraa? Muxuu dhakhtar ugu aadaa? Muxuu Allah mustacaan dhiigag isaga qaadaa? Muxuu saxaro isaga qaadaa? Muxuu kaada isaga qaadaa? Inuu caafimaad helo, si uu caafimaadkiisa ku heli lahaa. Okay, inaan nafteena dhoornaa, dadka xunxun nolosheena aan ka saarnaa, hal kelmad bes aa u qornaa, dan kale aan ka lahaanin, caafimaadkeenay ku jirtaa. Asaxa aham, saxada qofka caafimaadkiisa ahama shay waay, ma fahmaysid? Marka mar walba aan wanaag samayn karno, mar walba aan shaqo abuuran karno, mar walba aan nafteena caqli garaadke aan la kaashan karno, yaanan noqonin kuwa oo hoos ee taxat al ardi ah. Mar walba aan nafteena aan ka hormarino wax walbo, mar walba aan nafteena la tashano, mar walba aan nafteena la hadalno, mar walba aan wanaag nafteena u abuurno, mar walba shaqo abuur aan samaysano, mar walba lacag yar $20 shaqo lagu samayn karaa, $20 shaqo abuur lagu samayn karaa. Ha, serious, $20 anigaa ku sameeyey. Wax walba waa lagu samayn karaa. Waxaa wax mustaxiil eh horta, waxaan impossible waa hadhihin, waxaan mustaxiil waa hadhihin, waxaas way kala fog yihiin hadhihin. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadaalkeeda la imow, dhaqdhaqaaq sameey, isku day. Markaas Allah subxana watacaala garabuu kuu noqonaa. Wax walbana Ilaahay subxaana watacaala u siidaa. Ha ka fakerin maxuu noqon doonaa beri, intuu ku dhumi doonaa ama tegi doonaa. Laa, siib wax beri dhici doona ha ka welwelin, siiba liallah, Allah subxaana watacaala u siidaa, asaa shaqadiisa ay tahay. Waan hubaa Allah subxaana watacaala haddaa taladaada u dhiibatid inuusan ku dayacaynin abadan, waan hubaa. Marka aan noqono kuwa addooman rabbigooda ku kalsoon, addooman rabbigooda taladooda u dhiibta, addooman mar walba naftooda kor u qaada, addooman mar walba wax samaynayan Rabbi subxaana watacaala u kaashado, soo Allah subxaana watacaala garab buuxa inoogu noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo meesha kusoo gebagabaysay. Insha Allah barnaamijyo waan rabaa mar walba inaan ka hadlo, laakiin danta iyo daruufta ay diideyso. Waan rajeynaa insha Allah waxyaabo badan oo dhiirigelin idin ah in aan kasoo hadlo hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Barnaamij aad waxaa rabay inaan kasoo hadlo oo yani maadaama qurbo badan aan ku ceeshay, aabayaasha oo ajaanibka ah sida caruurtooda ay ula dhaqmayaan iyo aabayaasha Soomaaliya. Insha Allah waa rajaynaa inaan kasoo hadlo hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelina ii tahay, like ii saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.